Shir sanadeedka hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha dawliga ee Puntland oo sanad waliba la qabto ayaa sanadkan ahaa mid diiradda lagu saarayay ka shaqaynta xaaladaha taagan iyo sidii loo gudbi lahaa caqabadihii jiray sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Puntland ayaa intuu socday looga arrinsanayey sidii loo sii wadi lahaa howlaha horumarineed ee ka socda deegaanada Puntland. Madashan oo ay goob joog ahaayeen wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Puntland Ubax Cabdirashiid iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha caalamiga ah ayaa markii uu soo gabagaboobey waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Puntland Ubax Cabdirashiid oo ka warbixisay waxyaabihii looga arrinsaday shirkaasi.
Wasaaradda Qorsheynta oo kaashanaysa xafiiska NGO Consortium waxay qabatay shir sanadla ahaa oo sanad kasta la qaban jiray, taasoo ujeedkeedu yahay in waxyaabihii sanadkii tegay ee la arkay caqabado ahaa ama waxyaabihii loo arkayay in ay muhiim yihiin oo u baahnaayeen in sanadka dambe qorshayaashooda lagu saxo ayaa sanadkan ayaa shirkan oo kale looga hadlaa. Waxaa isugu yimaada hay'adaha dowladda Puntland iyo hay'adaha bahwadaagta la ah ee international NGOs iyo local NGOs kala yiraahdo. Markaa shirka waxaa hoostigareeya xafiiska NGO Consortiumka oo aan halkan mahad badan uga celinayo. Shirkii maanta halkan aan ku qabanay waxaa isugu yimid labada dhan, hay'adaha iyo dowladda. Runtii wax badan ayaa looga wada hadlay, miro dhal u noqon karaa in ummadda reer Puntland.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.